Nin siyaasi ah.
Eeg, siyaasi waa la dhaliili karaa.
Halka Muuse Biixi baa lagu
Inamadaa dee reerkooda iyo odayadooda dhaliilayeyna Iyaba niman Habar Jeclaa bay hayeen, odayadooday dhaliilayeen, kuma qabsan karo.
walaalo. Dee laguma qabsan karo, laguma qabsan karo odayaasha.
Xaaladda jirtaa keentay.
Ninka maanta odaygiisa dhaliilaya, dee waxa weeye isagii baaba u jooga oo sidii saxdaa u hadlaya, qof kalena
Yaa idinka cay badan Xasan? Xasan saa u caydaan, annaga qoladeedu waa qola aad moodayna. Xasan yaa idinka cay badan, Habara wale?
Nobody. Suldaan Xasan cid looga cay badan yahay ma jirto. Marka anigu waxaan odhan
Wallaahi ma jirto. Saa u caydaan suldaan loo caayo ma araga, weliba idinku u caydaan.
Ah, maasha Allah, anu waxaan odhan lahaa qofku hadduu doonayo inuu siyaasadda Soomaalida fahmo, anu waxaan odhan lahaa bal tubtii Hadraawi ku socday ama gabayadii Hadraawi dib u raaca, weliba gabayga Gudgudo la yidhaha dib u raaca. Yacni madaxdani waxay tahay iyo dadkan lagu guurayo. Anigu Maraykan baan joogaa. Nin maanta la caleemo saaray ama maanta la doortay, dee masaarifna igama bixiyo, imana oga. Waxaan aqoon ula tirsadaa, dee aniga waxay igu tahay daciifnimay igu tahay. Marka waxa wanaagsan haddaynu Soomaali nahay, haddayn reer Somaliland welibana ka sii nahay Soomaali, haddayn reer Somaliland ka sii nahay, inaynu ra'yigeenna uun cabirno iyo waxa jira iyo waxa socda, inaynu isku dayno inaynu wax saxno, inaynu isku dayno inaynu wax saxno. Anigu siyaasi waan dhaliili karaa, siyaasi uma haysto reer hebel. Maanta nin kastoo siyaasi ah waan dhaliilaya, laakiin anigu siyaasigaasi qof miidiyahan ila jooga ayaa u damqanaya, dee uma joojinayo. Laakiin waxa weeye ninkaasi markuu siyaasadda soo galay ayuu ugu talagalayba in la xagxagto. Haddii cid layska celinayo oo cid la odhanayo warniyo afkaaga ka dhowr, dee odayaasha madax dhaqameedka la odhan lahaa afkiina ka dhowra. Kaana ninka ugu liita ee maanta baraha bulshada loogu jiro ee dhan walba laga gogoyaa waa Suldaan Xasan. Marka in adeer waxa weeye aan waxaan odhan lahaa qofka hadduu damqanayaba inuu social mediaha dhiig bayaanu ku karinay, inuu social media iskaga baxa wanaagsan. Social mediahan waynu arkaynaa markaynu u sii fiirsanno, inaku golo wanaagsan baynu haysanaa, rayi baynu isdhaafsanaynaa, siyaasad baynu ka hadlaynaa, qarannimada Somaliland baynu ka hadlaynaa. Golayaasha kale markaad tagto maxaa ka socda? Hadda Daahir Calasow haddaad tagto maxaa ka socda? Qof dumaroo le waa lay kufsaday, qof nin le cawradeedii baa lasoo qarxiyey. Eeg waxyaalaha aqasanaaska oo dhan, culummadan meesha joog Hargeysa joogtaa ayaa waxyaalaha
Waxay ka reerkii kala guray, reer hebel iyo reer hebel unbaa ka hadli karo goobaha dagaalkale.
Ee dhegeyso marka.
Ma saddexdaa reer aad magacawday unbaa ku dhinta meesha? Balaad noogu sheekaynaysa. War ku soco. Waa dadkii bukay baa halkan hoose kusoo qoray. Waa dadka bukaa.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta warar wanaagsan baa jira, warar aad u wanaagsan baa jira. Wararka wanaagsan ee jira in la qaataa wanaagsan.
Maasha Allah.
Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland u hadla, laakiin hadalkiisi
Kac fadhiisa hadlay, kac fadhiisa hadlay. Maalin walba kac fadhiisaan dacaydayna. Qof Samaroon halkan noo soo qabsadaa ma jiro, yidhahda maxaad kac fadhiisa u leedahay?
Marka Hadalkiisu professional muu ahayn, professional muu ahayn. Xitaa dadku cilaaqaadka la samaysanayo waxa ku jiray uu hadalkiisa dee ama halmaama ka hata waxdu dee Somaliland cilaaqaad waan la samaysan karnaa buu lahaa. Marka waxa weeye qof professional oo dee aftahana inuu inoo hadlo way wanaagsanaan lahayd. Maanta baarlamanka Ingiriiska dood 6 saacadood socotay baa ayaa ka socotay oo Somaliland oo keliya lagaga hadlayay oo aakhirkiina kusoo dhammaatay.
Maasha Waa Ilaahay ummadiisii baa inoo hoggaansan.
Oo aakhirkiina ku soo dhammaatay xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska.
Inaad bisinka waan u diray gastiga, isu qaar baale bisinka soo celi. Inaad bisinka gastiga waan u diray. Runtii way ka gardaray dilantaa beelaguba, Ilaahay marka laga boqo, laakiin gastiga waan u diray, way soo qabsan
Waa laba hablood oo ilmaadeere, waxba maaha, waxba maaha.
Anaa ka gardarna habarya mise
Waxba maaha beelagubay.
Faraha iga xidhay, faraha.
Laba hablood oo ilmaadeer.
Mee wallahi kaamaan xidhin bay ti, kamaan xidhin bay ti midka kale.
Haddaa iyadaa iga xidhay, anigu waan arkaya, suma og inaan aqaano, suma og TikTok.
Habar, haddii faraha lagaa xidho wax maad qori karteene. Waxaa jira sometimes eegada.
Dukaankaagii gado, xagay ku ogtahay dukaan haystay inaan haysta?
Mee qoraalku mar buu diidaa, habar, qoraalku mar buu qofka diidaa.
Talabaad, waxaa ka xanaaqay, halkeer bay tagaysaa xalinta fiidkii xalay dhama daawanayay dadkaaga intaad halkeer intay tagto cayida.
Inaad heedhe, inaad inantaasi imika meesha ma joogtee, habar yaray ka caliso. Anigu waxaan jeclahay habar arrinta.
Ha qaadi garayso, kama gardarna anugu.
Muudka gal inantaasi imika meesha.
Cabdi soo dhow, Cabdi soo dhow.
Haa, war waan idin salaamaya dhammaantiinba, waa dhowahay. Bisinka waa isugu tagteen caawa, waana tuurteen. Waxaan kuri wax loo dul qaadan karaya maaha, waa in la soo celiyaa.
Insha Allah way iska soo noqon, way iska soo noqon doontaa.
Dee bisika waa
Beelaguba iyo maasha Allah baa u heshiiyey. Waan fahansanaya anigu.
Sharaa baan kun waryaa.
Ku soco, ku soco.
Way iska soo noqon
Arabsiyo u daaya hadalka, please. Meel wanaagsan oo xasaasi arrintu maraya.
Marka Ingiriisku maanta baarlamankiisa si wanaagsan oo caqiibo leh ayay uga doodeen. Xogayihii arrimaha dibadda waxay ku qasbeen in toos Somaliland loola shaqeeyo. Shalayna dawadii ka arkayey ciidanka badda.
Marka maxay yacni ma baarlamanka kuwa hadlayay, ma hal qof baa soo jeediyey, ma iyagoo dhan bay ahaayeen?
Waa baarlamanka, waa Baarlamankii, haa, baarlamankii.
Marka ma ma hal qof baa arrintaas soo jeediyey?
Kalfadhigii baarlamanka. Maya, way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin Kevin Williams baa ugu dee dood badnaa, ninkii inoo doodi jiray, laakiin waa la isku raacay in Somaliland toos maaragtay dee.
Horta Arabsiyo, xogeyaha arrimaha dibaddu markaa awl wuxuu yidhi soo maaha isna meeshuu ballanqaad ka sameeyey.
Ha, halkii uu ballanqaad ka sameeyey dee in toos Somaliland loola shaqaynayo, dee in Somaliland toos loola shaqaynayo. Markaa eeg walaal, wararku way badan yihiin, waxyaalo kale oo
Laakiin aqoonsi muu sheegin ha lala shaqeeyo, waa de kole waa af diblomaasi.
Maya, aqoonsiga Maraykankaa wada. Haddii Maraykanku aqoonsado, Ingiriiska Maraykanku ma kala baxaan.
Waan gartaa.
Ma kala baxaan, ma kala baxaan. Marka eeg, warar fara badan baa jira.
Alla waan Soomaali nacawriyin kuwii la odhan jiray, Ilaahay hawshooda naga qabo iyo kuwii naga waashayba. Haye.
Waxaa jira walaalo, warar fara badan baa jira. Shalay waxaa shir qabsaday Fahad Yaasiin.
Kow.
Fahad Yaasiin.
Waa laysoo diray in yaroo inkastoo lasoo googooye.
Ha, Fahad Yaasiin yacni erayadu ku hadlayo dee yacni inay jabeen bay toosu ku tuseen. Ta kale anugu waan garan waayey, Nairobi buu joogaa, haddana wuxuu gashanaa jaakeetkii xabadda celinayay ayuu shaarka ka hoos gashanaa. Waa waxyaalaha la yaabay.
Walow maxaa lagu garanayaa qof halkaa markuu, maxaa lagu garanayaa, Arabsiyo?
Dee ballaarkiisa, dee culayska inta meeluhu jaakeetku ka soo taagan yahay waxa weeye intaa laabta ka hooseysa ilaa iyo caloosha ayuu kor u soo taagan yahay dee jaakeetku. Marka
Waa haddii madaxa xabadda lagaga dhuftana.
Dee waa lagaga dhufan karaa, laakiin inta badan intaa shaarka unbay inta badan dee booliiskiiba xidhaan. Marka waxaa hadlay isaguna nin xunoo xaaraami oo ictisaanka.
Balsigo Arabsiyo, maasha Allah, qofkan muxuu yahay magacayga ku dabaqaynaade ee wax ku qorqoraya samuuradda?
Waa qofka muxuu leeyahay caabi bal waaban arkayay, muxuu leeyahay?
Ya. Bar ku soco.
Waa kii mar horena soo qoraya walba Habar Jeclo saddexdaa reer unbaa dagaalka ku jira, waxaa ku madhaacinayay fadhiba bad ka xidha la caabiya. Ku soco.
Marka mid kale isaguna Nairobi ka hadlay oo xaaraami oo ictisaanka ah oo Mareexaan ah oo aad u hadla oo dadkii Somaliland ha lagu jihaada lahaa. Isaga laftigiisu wuxuu la hadlayey nimankan argagixisada. Nin sheekhoo ka hadlay Puntland oo yidhi nimankiinan dagaal kale aan gelaynaaye, nimankiinan na daaliyey buuraha ku jirow, isa soo dhiiba, aan shaqooyinkayaga kala qabsanay. Marka taasuu isaguna kaasi hambalyanayay. Nairobi jooga, nin Mareexaana waa la yaqaanaa, waa ictisaanka, afhayeenka ictisaanka wey. Marka isaga laftigiisu arrinkaas aad buu ugu bogay. Dee halka dagaalkaasi hadduu dhammaado, halka loo soo socdana waa la garanaya, waynu garanaynaa. Marka warar fara badan baa jiro. Waxaa jira iyaduna Maraykankii inuu aad u duqeeyey Yaman oo nimankii Xuutiyiinta Sanca iyo Xudeyda iyo Ticis saddexdaba uu garaacay Maraykankii. Marka Maraykankiina uu hadlay, iyakuna way hadleen. Marka Maraykankii wuxuu yidhi ilaa aan ka adkaado Dagaalka ma joojinayo. Iyaguna waxay yidhaaheen markab dagaal iyo markab ganacsiba nagama nabadgelayo. Xaggan Etoobiya iyada laftigeedu wayna khusaysaa. Dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya aad buu u soo kululaanayaa. Maanta waxaa igu maqaalaa nimankii TPLF ta ahaa ee ka soo horjeeday dowladda Abiy Axmed inuu Abiy Axmed isku dhiibay oo uu u dirtay ergo u dirtay, oo welibana hadallo hoose aanan hubin anugu, laakiin meelo fara badan lagu qorayo Debretsion inuu yimi Addis Ababa oo ay wada hadlayaan, laakiin u malayn maayo Debretsion inuu imanayo Addis Ababa. Waxa kale oo isagana ay sheegeen nin generaala oo Tigreya in loo magacaabi doono gobolka Tigray oo ay jabhaddaasi wataan oo Abiy Axmed ogolaaday. Xaggan Cafarta, dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya, Tigreegu way diideen in dhulkooda ciidanka Etoobiya la keeno, laakiin dhulkii Canfarta ayuu aad u geeyey ciidankii Etoobiya, hubkii oo dhan geeyey, diyaaradihii, wax walba wuxuu geeyey dhulka Canfarta. Marka dagaalkaasina hadduu qarxo, dee shar iyo khayr labadaba wuu inoo leeyahay, labadaba wuu inoo leeyahay haddaynu nahay reer Somaliland. Waddooyin badan baa xidhmi doona. Waxaa laga yaabaa ganacsigu inuu xaggeenna usoo wareego. Sharku inoo leeyahay waxa weeye Etoobiya oo dad badan ka soo jabaan oo inagu soo qaxa, waa shar weeye iyada laftigeedu. Marka iyada laftigeeda ha, marka shar iyo khayrba wuu leeyahay dagaalkaasi in Somaliland wuu leeyahay, laakiin dadka reer Somaliland intay iyaku isku muuqdaan, adduunka caalamka kor ha uga kacaan oo caalamka ha la socdaan. Chinaha aad buu u hadlay. Chinuhu Somaliland hanjabad caadi uu hanjabadaa uu hanjabay.
Chinahaas, Chinuhu Somaliland wuu u hanjabay?
Ha, wuu hanjabay, ha, welibana waa 3 maalmood ka hor weeye wuxuu hanjabay isagu.
Haye, muxuu yidhi markaa?
Marka maanta dee waa kii wasiirka isagana laga wareysanayey. Laakiin dee nin aad leedahay haddana ma garanaysaa, dee aniga ima xukumaysid, haddana xidhiir baan la yeelanaya ma odhanaysid. Laakiin waxaan malaynayaa dee professional maaha wasiirkeena arrimaha dibaddu. Waxyaalo badan buu ka hadlay. Etoobiya laftigeeda uu ka hadlay. Wasiirkeenu wuxuu ka hadlay oo kale aqoonsiga Somaliland ee socda ayuu totally wuxuu ka soo qaaday wasiirkeenu wax dee iminka aan bilaabnayn ama wax aan hore u socon oo markay bilaabanto oo dee la bilaabi doono, dee marka la bilaabanto ayaynu ka hadli doonaa, aan bilaabmayn buu ka hadlayaa. Marka taasina waxay nagu tahay ayaan darro weyn bay nagu tahay meeshuu Maraykanku marayo iyo darajooyinka la soo gaadhsiiye aqoonsiga iyo dowladdeenu inay tidhaaho markay bilaabanto arrimahaas ayaanu ka hadli doonaa. Maaha arrinkaasi diblomaasiyad maaha, professionalna maaha. Marka waxa weeye in adeer arrimaha socda ee Somaliland wax yeeli kara ama adduunka ka socda inaynu korka ka eegno waa wax aad u muhiima. Arrinkaa Yaman waa waxyaalo na way naga soo gaadhi kartaa, waxyaalo khayrina way naga soo gaadhi karaan. Xaggan Itoobiyana waa la mid. Dowladda Soomaaliya maryahay dhigatay, maryahay dhigatay. Nairobi laga bilaabo doraad ilaa maanta afar shir oo waaweyn bay ku qabteen. Afar shir oo waaweyn way ku dhuumanayeen. Fahad Yaasiin baa buug daahfuraya uu qoray, way ku dhuumanayeen, laakiin inta meesha iskugu timi Inta iskugu timi meesha waa intii waa intii Somaliland
Way ooyayeen, way ooyayeen. Meesha meesha ma weyna weynaa la isula yimi, babaroor baa la isula yimi.
Waa intii Somaliland ku dhawaaqday in Somaliland cudud military wax lagaga qaadi karo baa shirkaa iskugu timi. Marka waxaan leeyahay siyaasadahan hoose anu waxaan odhan lahaa kor ha looga baxo. Dee dalkeen iyo halkan bariga waxa ka jirana dee idinkaaba dhameeyeyba oo wararkii aad ku dhammayseen Injineer Tallaabo iyo wixii ay ka sheegeen Injineer Cabdiyo ayaa maaragtay dee inagaga filan. Marka arrinkaa Etoobiya iyo arrinkaa Yeman labadaas damba wuu ina kulaalayaa, isha ha lagu hayo. Dowladdeennana diblomaasiyaddeedu waxa ka beddeshaanu leenahay. Waad isalaamaya.
Xaggii Maraykankii miyaa wax hadal ka soo baxay intaas su-aasha?
Ha, Ha, dee dowladda kamay soo bixin weli, laakiin dowladdu waxyaalo badan bay Twitterka xitaa waxa uu maanta Trump ku qoray, Twitterka Trump waxa ku qornaa maanta Ilhaam Cumar baa ku qornay. Ilhaam Cumar been badan bay sheegtay. Waxay u qalantaa buu yidhi in baasaboorkana citizenshipkana lagala noqdo, lana masaafuriyo.
Deportation lagu sameeyo.
Ah, reportation. Twitterkiisu ku qoray maanta Twitterkiisu ku
Ma Trump laftigiisaa ku qoray?
Ha.
Yes.
Waxa aad u qora eeg Trump, dadka aad u qora ee Trump wax laga akhristaa waa inantiisa weyn iyo isaga, madaxweyne ku-xigeenka. Intaasaa Twitterkoogu xoog active u yahay. Marka Twitterka dadku inay Twitterka comment ka bixiyaan way arkayaan. Markaad comment ka bixiso aad wixii aad tiraa way ku arkayaan adiga laftigaaga, way eegtaan, dad baa ka shaqeeya waxan. Marka commentkana waad ka bixin kartaa, commentka xitaa waxaad ku qori kartaa "We are Somalilander", Somaliland in la aqoonsadaan doonayna waa ku qori kartaa Twitterkiisa. Marka waxa weeye Twitterka dadku ha galaan, waa wax wanaagsan. Dadka afkaaraha ha waa la weydaarsadaa inta dee oo qoraalka dee Ilaahay u fududeeyo dhan inay qoraan oy ku jiraan way wanaagsan tahay. Waxaan kale ee propagandka ana inaynu iska yarayno oo waa bil Rabadaan, bisha Rabadaanna waxa diinteenna iyo iimaankeenna hoos u dhigaya waxa weeye waxaan waxba inoogu filnayn oo quluubteenna aan raacinayno oo ah qabyaaladda. Marka aan waxaan intaasaan idinkaga baxayaa. Ilaahay Rabadaan tahay naga aqbalo, waddankeenna waddankeennana Ilaahay kor ha inoogu qaado, calanka tawxiidka kor Allah u qaado.
Amiin.
Salaamu calaykum.
Amiin. Wacalaykum asalaam. Cali Global.
Cidda maasha Allah waynu islaamayaa. Ramadaan kariim. Kolley dee maanta caawa warkii waa ninka waa dhameeyey, wax walba dhameeyey dee lama hadlo.
Xamse wadaa ku xigi doona insha Allah. Hay ku soco.
Insha Allah. Markaa si fiican buu ninka adagoo hadlay wax badan wax.
Xamzena waa salaamaya, saaxiibkay Xamze waa salaamaya, Cali og.
Well, no problem, no problem. It's okay. No, it's okay. Go ahead. Maye wax kalaan kusoo biiriyo oon karto doo falanqeyno mooyaane. Dee waan arkay maanta dhegeysanayo inanteennii beelugubana. Waxaad ku tiraahdaa Twitterka iskaga bax ku dheh, Twitterka iskaga tag ku dheh. Da'di waynu goweyno ku dhow, waynu goweyno ka baxayna, dhawaan ka baxaynaa. Marka ilaahay taas waa khayr weeye insha Allah. Dee Ramadaantana khayrkeena siiyo. Way wallaahi wax walba si fiican buu socdaan, inkasta oon doonayn bal inayn su'aalan maanta ka arkay laba laa saddex meelood ka arkay Twitter ka arkay arrin iga yaabisay, laakiin koley ma haye answerkii. Laakiin waxaan doonayaa inaan bal dee arrimaha baarno oo leeyahayn ay leeyihiin waxa la yidhaahdo partial aqoonsi baanu siinaa Somaliland, aqoonsi dhammaystirnayn weeye iyo ka dhiganta. Marka ma raba inaan arrintaas.
Marka ayaa yidhi arrinkaa?
Waxay ku soo qoreen adigu newspapero ayaa lagu soo qoray, ma garatay? Marka waxaan doonaya inaan ogaado waxa looga jeedo arrinta ay uga jeedaan marka.
Armay kuwii wax dacaayadeyn jiray arrintaas soo qoreen?
Odamayadu kuwa waa newspapero weeyaan, laakiin aniga waxyaalaha iga yahay waxa weeye waxay leeyihiin Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda Maraykanka waxaa la hadlaya ninkii safiirka ah ee Somaliland baan jecelahay iyo tiimkiisa weli arrintaa wada saan dee warka ku hayno. Marka arrimahaas hoosaan bay u socdaan, laakiin detail badan ma hayn, laakiin inay tiim kale meeshan ka shaqeynayaan oo ay la hadlayaan Maraykanka jira. Marka kaasi dee waxa dee uma maleeyo inay kuwan inoo sheegayaan. Lagama yaabo in malaa waxba malaa ay ogeyn baa laga yaabaa waddanka mala la dowladda ka shaqeyse. Insha Allah khayr ha noqotee, laakiin arrintaas way iga yaabiso. Weli ma hayo waxaan ku macneeyo arrinta ay uga jeedaan partial aqoonsiga. Marka kulley doodan waxay noqonaysaa waxa weeye aqoonsiga hadda la siinaya in ku noqdo. Horta aqoonsiga anu dadka badankoogu xalay waan macnay, maalin waan macnaynaayo. Waxa weeye ilaaqaad diblomatigana wada samaysano oo ma garatay aan soo ceshano ayaa ma ogtahay dee midka taalla, laakiin dee Somaliland aqoonsiga way haysataa waa 10-ka Juunte. Marka taas si loo fahma wanaagsan oo dadku ma garanaysaa ay hadda goorna mid baa jirta eedooy. Waxa weeye Somaliland waa inay u dhaqantaaba si dalal iyo dad madax bannaan oo jira. Waa si inuu baahan inuu fahanno maaha inay dadka yidhahda aqoonsi ma waxaan doonaan samaynaa maaha, amba inay hoos isku dhigaan maaha. Dadku waa dal caalamku waad arkaysaa maanta, waad arkaysaa maanta Rwanda oo eriday Belgium, "Naga bax waddanka, naga baxa" ku tiri.
Cilaaqaadkiini waan la noqonay, ma garatay? Marka waxa weeyaan diplomatic relationkeena lasla lahay marxidna wey. Labadii wadanba safaaradooda way kala eryadeen, ma garatay? Laakiin dee Rwanda waa wadan jira weeyaan, dee ma garanaysaa, uu shaqaysanaya.
Waa run.
Marka dadkiiba dhibtana waa taa reer Somaliland badankooga aqoonsigan dadka si fahamsan baa khaldana, khalad khalad weliba aad iyo aad weliba. Iminka caawa maanta waxay suuqa lasoo dhigay dee nima dhalinyaro fariida waxay soo dhigeen warqadii berigii uu China inoo aqoonsaday markiin xornimadan qaadanay 16 June. Wuxuu soo diray bisha 25-kii, 25 of June buu soo diray inuuna aqoonsaday China. Warqadii baa maanta miiska taala, ma garatay? Marka oo
25, okay. Sanadkee ma 25 ma this year kanu soo dira?
May 25 June.